Xildhibaano doora ayaa soo jeedin ii soo dhiibay. Soo jeedintaasi waxa weeye, Somaliland cid walba way ka kooban tahay. Marka dastuurkeennuna qodobada asaasiga ah waxaa ka mida wada tashi, waa kuwa asaasiga aan la bedeli karin, iyo diinta Islaamku waa kuwa had iyo jeer u asaasa dastuurkeenna. Marka maalmaha waa arkayseenoo markaynu xeerka ku jirnay doorashooyinka, waxaa jiray in xildhibaano badani inaga maqnaayeen oo weliba aanay fogeynay ay baarlamaanka dhexdiisa warwareegayeen. Xeerkiina iminka dee gebagabu taagan yahay oo inagii dee ka doodnay. Marka anigoo matalaya xildhibaanada soo wakiishay, waxaanu soo jeedinaynaa, maadaama xildhibaano walaalaheena ay inaga maqan yihiin inuu talada wada leenahay oo gobollo matila. Xildhibaanku markiisa horeba dee gobollo wuu matilaa, ummaddana wuu masilaa. Marka mar haddii inaga maqan yihiin xildhibaano fara badan, si kastaba ku maqnaadeen, anigu garna ma naqayo ee waa soo jeedin in aynu xeerkan ka codsanayo weliba guddoomiyaha in xildhibaanadii loo yeedho, aynu hoos isaga xidhanno oo aynu inagu wada hadalno. What is the problem? Maxaynu qaban karnaa? Xaggay wax ka qalloocdeen? Xaggay wax ka xun yihiin? Sidaynu wax u hagaajinaa? Saddexdaa su'aalood aynu isweydiino. Marka waxaan soo jeedinayaa in arrinkaa ay ugu ogolaataan